Aaminaysaa 5 sano ka hor hees Ugbaad Aragsan ay qaaday, Orod oo Dunida Soo Arag, in ay si dhaba haddeer u tahay? Qamar Suugaani iyo weliba sidoo kale Ugbaad Aragsan markii dib laysugu arkay, Soomaalidu waa FBI eh, xaalado fara badan bay meeshaas ka soo saareen.
Inkastoo dhahan way kala dhinteen, qofka kugu dhex nool siduu kula dhashaad ugu dhaalantaa.
Sidoo kalena waxay dib usoo nooleeyeen taariikho la ilaaway. Waxyaalo fara badan baa maanta dul istaagi doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacan furan. Commentiga maanta waxaa noo soo qortaa lamaanaha qarniga is back. Waa sida ay saadaasha hadeer tahay, ma hubno, waa sida aan rajeynayna ama saadaashayna ay tahay. Laytna barnaamijka noo saaraa, ka hilmaamin.
U dir lacag dalkaaga hooyo, hana bixin wax khidmada. Isticmaal Premier Wallet Transfer Galaxy.
Waayahay, horta aragtida habeen dhow laisku arkay Qamar Suugaani iyo sidoo kale Ugbaad Aragsan, dad walaala ah dib u midoobay, heese mataqaana wada qaaday, farxad wada qaatay bay ahaayeen. Dadku haddii intay nolol wadaagaan ay kala tagaan, qasab maaha in colaad ay ka dhexeyso. Weliba haddii dunidan dambe ee dhalinyartan jiilkan soo kacayo, dadka iyagoo nolol wadaagay oo kala tagay ba haddana dad qaab walaalnimo oo qurux badan u wada socdaan. Waayahay, waxaa isqortay marka oo la yaab leh hees caana oo ay qaaday qoftii la yidhahdo Ugbaad Aragsan, in heestaasi ahayd Oroda Dunida Soo Arag. Heestaas intii saa u wareegtay inay odayga Qamar Suugaani ah heestaasi ka turjumaysay, maantana bartii loo taagnaa, bartii loo baahnaa ay taagan tahay.
Horo dunida soo arag, soo arag, horo duni.
Heestaas markay ay qaadaysay almost waa 4 million, waana 5 sano ka hor. Oro Dunida Soo Arag bay ahayd. Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan xaalkoodii markuu game over markuu noqdo oo soo dhamaaday, ninkii Qamar Suugaani diyaaradiis waa kacday, dhagaas Ingiriiska ka degtay. Nasiin Sooraan in the building. Halkaas guur qurux badan iyo jacayl dhexal gala wax dhaamala waa historyga baa ka dhacay.
Ka dhurmaya xubbiga dhimiwa kalsoonida.
Noloshaas cusub markay bilaabatay, qoftii Ugbaada iyada naftirkeeda waxa waaye nolol kale samaysatay, laakiinse mar walba heestii Orodoo Dunida Soo Arag, heestaas mar walba baararka iyo aroosyada iyo ay ka qaadayso, dadka waxbaa qulub dhihi jiray, waniyo kaalay heestaa.
Horo dunida soo arag, soo.
Diyaaraddii Qamar Suugaani ee dhankaas iyo Ingiriiska joogtay waa kasoo tagtay, waxay kusoo biishubatay ama ay ka degtay dhankaasi Nairobi. Rayaan Bajaaj in the building. Haddana nolol kale, muuqaalada qamshax qamshaxda waa wareyda TikTok oo qasmay xagga lamaanaha qarniga, wow.
مبروك علينا.
Soomaalida markay dad mucjisaa inay yihiin, xitaa markaa u fiirisid Qamar Suugaani iyo Bajaaj, Rayaan Bajaaj waqtigii wada joogeen, muuqaal baa jira social media trended ka ahaa, ayadoo challenge la sameynayo oo muuqaal la duubiyo, Shuushu Cabdalla iyo ay wada joogaan, oo Qamar uu si u fekersan yahay. Markaasaa TikTok hal mar waxaa qabsaday: "Qamar waa fekerayaa, maxaa khaldan? Waxbuu ma faraxsana miyaa?" Soomaalida, dadka Soomaalida ah waa balaayo saadis, intaysan wax dhicin ayagaa wax sii saadiya. Muuqaalkan maalmo dhan buu TikToka dadka dhan ay wareejinayeen. Filinkii waatuu isku soo gabagaboobay, isku dhac fara badan, xaalado fara badan, war waa la itaagayey, war waxa Hargeysa la igeeyo, halkaasay ka dhacday, iska daba wareeg, isdaba jiitan. Ugu dambeyn Hargeysa oo ka degay, heestii waa la itaagana waa soo saaray. Habeen dhaweydaa marka waa historyga markuu soo xirmayso oo heestii Ordo Dunida Soo Arag ay dhammaystirmayso, macnaha habeen dhaweyd mise waa ku anaa Qamar Suugaani is back and also the queen Ugbaad Aragsan is back macnaha.
Dusha waxaad taanahay ka ku doogsada tahay.
Isku imaanshiyahoodii baa haddana muuqaal kale oo funny ah laga soo dhex qabtay, sida hadda halkaas aad ka arkaysaan, iyagoo heesta ay socoto, Ugbaad heesta ay qaadayso baa xabad bay gacanta isqabsanayaan. Macnaha qoftan way aragtay, way fiirisay, way dhex qaaday, macnaha si labada gacmood u kala fuqaan. Reer magaal wixiisa tilmaam buu ku dhamaystaa, macnaha wixeedaba socday ku dhamaysatayba, labadii gacmood u kala fujisay. Ugbaaday oo ku salaamaya, sharaf iyo karaamo. Waayahay, halkaas waxaa ka cad heestii Oroda Dunida Soo Arag bay leeyihiin dhalinyarta wax falanqeeya, dhalinyarta wax sukeen keena, dhalinyarta screen recordinada sameeya, dhalinyarta wax saadaaliya. Waxay leeyihiin heestii Oroda Dunida Soo Arag abwaankii sameeyey, abwaankaas hala casumo.
Bilo sharaf laha la siiyo. Ugbaad Aragsan heesteeda taariikh bay samaysay. Ninkii Qamar Suugaani ah wuxuu waxaa ku yidhi Ingiriis iyo Africa iyo Asia iyo Yurub diyaaradiisa ka dejiyay. Ugu dambeyn waa kaas, halkaasaa loo wada ciyaaraya, saa la isugu faraxsan yahay. Kama dhigna taas inay nolol wadaageen ama dib ay isugu noqdeen, laakiinse waxay ka dhigan tahay in dad shalay xogaha pages Facebookya iyo wax laga sameyn jiray oo kala tagooda cadaawad fara badan laga abuuray oo mataqaanaa dadka isku xaman jireen ama dadka u arkayeen in dad isku wanaagsan aan ahayn, inay dad walaalo ah meel kastoo wada muuqday, heese wada qaadaya, farxad wada qaadanaya, shalna nolosha ku midoobay, maantana walaalnimo ku wada jooga oo dad walaalo ay yihiin bay ka turjumaysaa. Haddii guriga hore u dhisnaa haddii dib loo soo dhisan, annaga maxaan ku diideynaa? Heesteeni aan jecleen oo calankeeda u dhacay aan dib boorka uga soo jafjafi lahayn macnaha. Waayahay, intaasaan ku joojinayaa. Intaas heestii Orodo Dunida Soo Arag iyo faaladeedii iyo historygiisu isku qoray iyo Qamar Suugaani iyo waayahay, barnaamijka maanta intaasaan kusoo gogoynaya. Barnaamij qunci qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, subscribe.
Qamar Suugaaniyow, markay Ugbaad ku lahayd "Orod dunida soo arag", 89 mayl oo qaarad baa jartay. Haddana waxa weeye happy X day baan ku leeyahay. Kullu shay yarjic ilaa aslihi. Ugbaad hal qaarad bay soo jarta. Garan maaye, ilmaadeertinimo is not easy. Ugbaaday, dukaanka inoo ilaali, dukaanka faaraxyadu aamin ma leh. Yaa reer commenti qacdaa ka yeedhay, weliba qac maaha, qac baa ka yeedhay. Yaa war sidaan anigu ma fahmin. Dumarku Qamar ma meel bay ugu xidhxidhan yihiin? Waa kan buug, hal buug intuu qoray dib ugu soo celcelinaya, kuwa kalena waa ku xiga manumanaya, kuwiisii hore waa ku xijinaya. Allah, miskiintii uurka lahayd Ilaah baa u maqan. Nin aamin male, aamin male. Dumarku markay uur leeyihiin waa la ilaaliyaa, qalbigooda xataa la ilaaliya. Haddaadan iyada ilaalin karay, qalbiga waa la ilaaliyaa. Qamarow, waa ku salaamaya.
Waxay igu tidhaabaaniyow taasaaminine, telefoonadan diro ayay igu takoraani, asakama tanaado jacayla iga tiri waayey, jeeray timaadoon qalbiga nugulka tamsiiyo oo aan taash ku xidho meel ka wada taagno, tacabaanu marayaa, tacabaanu marayaa inaan tayda garasiiyo.